Jiray fiiri, tii la oran jiray Miss World fiiri, midaan hadda la yidhaahdo Queen Soysoy fiiri, you name it, tii la oran jiray Rayaan Bajaaj fiiri, maba xisho kuwa xataa ku abtirsada fiiri. Kulligood suuqay ku wada jiraan, waana labisan yihiin. Raggooduna gabaryada fii bay haystaa bay ku leeyihiin. Rahawiyuhu waa dad goba, gabdhahooda hadday dhila yihiinna siilkooda ku qaraabtaan, socday dhan suuqiina gala. Annaga laakiin kuwan tuugtan tuugtu dhasho Daarood kale dhaan ka dhalanay, Isaaquna xuma dhaamo. Alaabeedkuyaalkan Carabaha la yidhi waa ka yimaadeen Daaroodkiiyo Isaaqa, waa kuwa ugu gabdhaha abiyo. Kuwa Isaaq baaba la qaataa, gabdhahooda waa caddaysin, yaa kala jecel. Annagana waxaana la rabaa in alhada abuse yaa anaa ma abqaa abuse, ma abqaa ma ishti aniga hay abusin. Haa, Daarood qurmuune xoolaha iyaga adduunka xoolaha ugu badan haysta, xoola ku siin mayaan. Nin lacagle inta kuu soo baxa ku guursan mayaan. Haddii u dha ku guursanayaan, wuxuu rabaa inuu koomba kugu gambiyuu rabaa. Xorriyadda kuuma ogola. Qurux badanaa saas u xoqanhaya, misqintiiba saa u xoqahayaa. Xoolaha ii keen aabbahaa wase, halkaasaan kuu qurux badnaanaya, kuu fadhiyaya hadda iqab sariirtana waxa Ilaahay inoo kala qoray waa helaynaa. Cuntadana naagtan addoontaabaa inoo karinaysa. Ma fahantay? Waa dhiman waayey. Wixii dhacay Daarood bay ahaayeen, wixii yaraantii isoo fuulay Daarood bay ahaayeen. Waxa i caaya waa Daarood, waxa igu garab siinin labiskayga iyo quruxdeeda waa Daarood. War anigu xorriyad baan rabaa. Daaroodow, gabdhaha dulliga ka daa. Daarood, gabdhaha dulmiga ka daa. War Daarood, dumarka dulmiga ka daa. War Daarood, dumarka dulmiga ka daa. Hawiye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxooda gabar oo cadaysana suuqa joogta inaan gabar juuq juuq xataa looma oran karo. Ninka juuq udhaha akhri u dirayaan, usoo fariisaan, meel bay u qaadanayaan. Daaroodkan dayuuska dayuusku dhalay xoolahana waxay ga siinaynin. Libaaxooda arki maysid, oo mataqaanaayo tashimbirtooda arki maysid, oo guurkooda arki maysid. Kufsi baa ila daba istaagteen, maantana astur baa ila daba taagantihiin. Alla jecliyaa. Marka waxaa idiin sheegayaa yaa anu maanta waa hadlay, YouTube-kaygaan ka hadla, YouTube-kaygaan ka sheekeeya. Waxaan iri, haddii aad rabtaan inaan aamuso, lacag halaysiiyo. Haddana sidii baan taagnaha, halkaasaan soo fariisanayaa. No mic, no cay, no edab daro. Bambaasaan rabaa inaan aado insha Allah by Monday haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, waxaan raadinayaa kataar baan raadinayaa. Waxaan rabaa inaan stress free helo, meelo kaasoo yaroon daahiyo ku xirxirtay oo raba inaan shumac yar dhigto oo laba firaashoo yar dhigto oo nalal ku daardaarto oo baa waxaan rabaa in aan fariisto oon kataarka iga garaacdo. Haa, toobadda kitaabka maa qaadati? Kitaabka markaan qaadanaya maadaan kula soo hor fariisanaya yaa. Haa, aniga hadiiba arunta idiin sheego, gabar yaraantii lagu soo kufsaday maayadaaba qalbilaba qalbiga haru jabay. Qalbiga iga raadinaysaan iyo is asurta iga raadinaysaan, waa haro qalbiga i jabo. Intii ka dambeysana waxba ila daba taagnaydeen. Marka aniga haddaanan waalanba aan miyir qabo oo aan gurigaygana aqaano, caafimaadkaygana maasha Allah aanahay, maxaa idiin sheegaa? Anigu halkaasaan rabaa inaan kataar soo gato. Kuwa dhaaxaa inay ooyaan, inay kuwa dhaaxaa ooyaan baa igu ballana. Alla maamalyuun maaragta, wallaahi meel halkaasa shalay baa daahiyadii xataa la iigu xira. Tan qolkii xunka halkaas alaabta ka buuxay soo fogay, daruucdeydana la soo baxo, uunsi shito, fideoyo soo duubo. Aniga waxaan rabaa inaan heal gareeyo. Siaan gurigaan u dhistay ma heal garayn, mana relief garayn, si fiicanna uma degin, kumana nasan. Meel uma socdo, vacation ma aadayo. At least one year this year, maanta Abriil lagu jiro, 8da bilood oo ka hartay, haddii Ilaahay nafta ii daayo, 8daa bilood haddaan noolaado, waxaan rabaa inaan relief gareeyo.
Kataar soo gato habka luqunta heesaha hananka iyo laafya tallaabada habsamidiyo hasaawaheeda malyuun hibo la sii. Anigu suuqan waa qabsanayaa again. Adigaa kuu soo haray. Qabriga lay gelinayo adigu kuma jirtid, buugga laygu qorayana adiga lagugu qori maayo. Thank you, qurxey, qurxo, haniyey, haniyo, babyey, babyo, beautifuley, beautifulo. Aniga mar walbaba gacantayda midaxiyo gacantayda midig baa kala tihiin. Yaa waxaan dhalay waan dhalo, wixii la dhashay kala tagne. Anigu halkaasaan soo fariisanayaa. Gabdho waxaa jira reera dhaleen oo ayagoo khamre cabsan soo fariista baraha bulshada. Alxamdulilaah, waxaan ogaa oo dhiba igu dhacay mar haddaanan khamre cabayn. Waxaan kibir idinku hor sameeyo aan maxay ka qaadi karaan ku caliiqsa mooyaane aanan midna samaynaynin. Anigoo qurux badan oo libisan halkaasoo saameyn walbana sad cusub. Safiya Jewelry, Safiya Jewelry oo Nairobi joogta baan inta u dirsado oo asxaabtayda aan lacag u dhiibto, aan dhahayaa Safiya Jewelry inta u tagtid la iiga soo gadayaa dukaanka Safiya Jewelry. Waxaanoo jewelryana waa ii buuxaan, kuwa kalena waa la ii keenayaa. Markaasaan maalin walbaba kaas kuu heesaya, markaasaan dhareerka dhararaq. Alla maxaa dhalmada igu watay, alla maxaa guurka igu watay, alla maxaa rafaadka igu wataa, alla maxaa dhibaatada igu wataa. Anaa idinka yeersiin doona maanteen. Intaan halkaa fadhiistaan waxaan ku leeyahay, walaa hees waxaa jiray, heeskii Saado Cali ay u qaaday ninkii waa ay isjeclaadeen Xamar 89-kii miyay ahayd, 88-ii. Heeskii ii sheega ay Saado Cali wiilkii ay ma waxaa dhashay horta Dalays wiilkeeda miyuu ahaa? Muxuu ahaa heeskii? Yaa heeskaasaan waa xafidsanaan jira asaga dhan ay Saado Cali qaadi jirtay. Soomaaliya waxaan ku fiicnayn oo ku miirsanayn heesahaynu jeclayn. Heesu waa dembi, garbasaartu waa dembi, madaxa la banaynayaa waa dembi. Heeskaas muxuu ahaa? Yaa heesaha dalabaadka markay galabkii soo galaan, annaga gurigayga waxaan xasuustaa iyadoo keeg inta la dubo casariyaha, casarkii uu dalabaadku soo galo iskuulka markaan kasoo baxayna la sii daayo guriga tagnay, because waxaa yaala shaahi iyo waxaa yaala keegii, markaasaa koob caana ah iyo keeg inta nala siiyo iyo shaah iyo caana ah baa gabdhuhuna halkaas shaahooda cabaan. Markaasaa dalabaadka halaa, markaasaa marka dalabaadka dadka la dalbo baa heese la qaadi jiray. Fan baan ku jiri jirnay. Yaa xan waqti u hayay, yaa isdulmi jiray. Soo duurkii, thank you, maasha Allah, qofkaasoo thank you, thank you, I love you. Marka dalabaadkaasaa la dhagaysan jiray. Waxaan gartaa hees baa waa waxaan aaday aroos anoo gabar yaraa. Waxaa i kaxaystay wiilaa ilma abtinahay. Wuxuu yidhi arooskayga maa waxaan rabaa inay buraanburka iiga boodboodo. Buraanburka aada u boodi jira waagaa yaraa. Marka meesha uu ku aroosayana gabar walaashayaa deganayd. Marka heeskan la yiraahdo markuu seexday aadmigu oo aan dalabaadka aan laga soo dayn Raadiyo Muqdisho baa gabar Xamar ka timid, maaqan hadda inay dhimatay inay noosha. Hadday dhimatay Allah u naxariistay, Maryan baa la oran jiray, Leelkasay ahayd. Baa wiilka ilma abti ilma eeda ahaayeen, wiilka hooyadii Leelkasa ahayd, eedadeed runaa dhashay, aabaheeda dhalatay. Thank you. Marka arooskii baan tagnay anaguna. Wiilkaan anagu waxaa ah aniga abtigay baa dhalay, Ayadana eedadeed baa dhashay, kaas ilme abtiili ahayn anaguna. Marka arooskii baan anuu gabar yar baanahay. Marka heeskii hameenkii ay qaaday keliyaan xafida, nahaa maskaxi saarnayd. Halkii hameen heeska ay qaaday baan xafida. Marka Galaadi waxaan ahayn ciyaalka ubaxa u ah baanu ahayno mar walbaba, ama Etoobiya ha joogto ama Soomaaliya ha timaadee, oo ah ubaxa baan ahayn. Heeskii baa marka imid Galaadi. Markaa waxaan ku dhociliyay Galaadi ileekaay oo dhan waa wada joogaan hadda, waa wada joogaan. Leyladeennaa ka mid ahayd. Hees baan idiin soo bartaan ku iri, waan ka keenay arooskii. Markuu seexday aadmigu, markuu seexday aadmigu, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, arraweeloy timid kacoweegisow imay oran ubaxan dugsiga dhigay. Niyadan ka ogsaday markaan furay albaabkii. Heeska hadda waa kala iloobay, laakiin xabad kama soo tegin. Niyadan ka ogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkan xalay arkayoon ku moodo, awrkii cirkan xalay arkayoon ku moodo, muddo ku ag wareege, ugubnimo la yaable lugay lawaake, ugubnimo la yaable lugay lawaake, afka kama cadayn karo, ergana uma diran karo, caashaq ogeysiis maleeya. Heeskaasoo daba ilaa dacla baa intaan soo bartay dhoocilahayga u imid. Gabar inay hadda dhimatay, Faadimo Gurbaan la oran jiray, baa marka reemaha noo qaabilsan. Heeskiibay kooxahaygii oo dhan waa xafideen. Ikraam baa joogta, Yurub bay joogtaa, Finland waxay joogtaa Finland, asalaamaya, halkaanaan ka salaamaa. Leylo Minnesota joogtaa, waa walaashay wadada iga weyn, halkaanaan ka salaamayaa. Ilmo Dhoof Dirir meelay Fu-aad baa waxay ka joogtaa Denmark aan ku ogaa. Ilmo Dhoof Dirir baa joogay. Ayaan Xaaji Aadan baa jirta, ma aqaan, I think in Ingiriiska jirto. Yaa kale? Faadumo Durbaan meelay ku dambeysa ma aqaan. Yaa kale? Adigu gabdhihii Galaadiyeed, gabdha halaagan baanu ahaynoo aada heesaha u jecel. Marka heeskii baan keena. Heeskii markay barteen, marka dalabaadka marka heesaha laga soo daaya aan weligood arkina aan barno, dadkii horena ay memorigoodii soo noqdo oo ciilkii iyo wixii dhexe iyo qurunkii oo dhan ay naga baxaan ba anigu maanta hadda meesha idinku fadhiyaa. Giftigu waa xaggiina, sheekaduna waa xaggayga. Shaashada garaaca waa xaggiina, hadalku waa xaggayga. Sheerku waa xaggiina, soo gudbintu waa xaggayga. Wada oohinta iyo xasuusta waa wada xasuusanayna. Aniga ruuxaygu waa ku relief garaynaya caawa markaan seexdo. Walaahi subaxi waxaan u kacayaano fresh, subaxi inaan soo lugeeyaan rabaa intaan kabahayga isboortiga gashado. Heeska anoo gabdhihii baray weli lama soo daayin baan maalintii dambe dalabaadkii, telefoon ma haysano maogta la iskula hadlo, maxaa rabtay, heeska waa la soo daaye baa heeskii la soo daayay. Markaasay gabar walba gurigeedii yaa waa Raadiyo Muqdisho laga soo daayay. Marka one night baan kusoo xafiday, hal habeen kaliya gabadhaas heeskaa qaada. One night, waa habeenkee? Waa habeenkii toddobadii bay qaada, habeenkii arooskiiba, I don't know, I think habeenkii arooskii qaada. Marka horta weligayaa lahay anugu fankaan jeclaa, laakiin fanaanad markaan weynaaday oo aan arkay fanaaniinta gabdhaha ah ama Soomaalida fanaaniinteeda, xoogaa Allahabaa ii diiday. Ma jecli anugu inaan fanaanad noqdo, because fanaaniinta rag baa advantage kaa qaadanaya, meel xun baa gelaysaa.
Laakiin waxaan jeclahay qaaciyada iyo maaragta inaan ta isku ninimaadno. Hadda gabar walba aroos bay aadaysaa, waa lasoo duubaya, TikTok bay ku jirtaa, Snapchat bay ku jirtaa. Haddaa anagoo caadiya inta isku nimaadno, horta gabdhaha reer waqooyiga halkaana idinka salaamay, gabdhaha reer Hargeysa ama dumarka reer Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dad nool oo aniga markaan tegay berigii dhaweyta Hargeysa, dumar badan baa waxay jeclaayeen inay meelo badan igeeyaan oo qaaci aan fariisano oo dafteenna iska garaacano. Oo hadda gurigayga dafta waa taallaa, I think inay closetka ku jirto, aan dafteenna iska qaraacano. Oo waa dad, waa dumarka Soomaali isugu kalsoon weeye. Dumarkii igu soo aadaybaa xaflad iyo lacag iyo wax aniga aan agtayda waxba, anu lacagta ma jecli, waxaasaan leeyahay lacag isiiya iyo waa dee waa noloshay ka mid tahay. Laakiin dadka ku dhegdhega, anu fanaan heesaya ma ahayn, gabar waxaan ahay public figure. Inaa waxaan rabay xaflad yar la dhigo, anigu aan waxaan ka jeedin karo ka jeediyo, iska qoslo. Marka in la ijajuubana ma jecli. Waxaan rabay in xorriyaddeeda la ii daayaan jeclaa oo freedom la isiiyo. Khayr Allaha siiya, wiil baa si wanaagsan u hadlay. Wiilkaasna dumarkiibuu kari waayey. Aniguna waxaasaan ka carooda oo diiday oo xafladda uga seexda. Marka gabdho badan oo reer Hargeysaaba waxay reereen waxaan aadaynaa Arab Somaliland. Qalbiga isaga egnaha, waa dad qalbi wanaagsan oo dumarkooda weliba waa dad wanaagsan. Qaar badan oo wallaahi wanaagsan oo wanaagsan oo isoo marayo, markii dambena wax iga tirsanayay baa jiray, because marka lagu xumeeyo laad baan ku dhufan jiray wax walba. Marka kuwii wanaagsanaa ama kii wax kula fahmayey ma garanto, ma garan jirinin, waa iska tuuri jiri. Marka waxaa idiin sheegayaa, adduunka waxaa ugu qurux badan farxadda ugu qaalisan. Annaga majoritygeenna waxaa nagu dhacay mental health baa noqona. Maxaa nagu riday mental healthiga naga dhigay? Maxaa nagu riday xanuunada maskaxda? Waxaa nagu riday hor dadka xanuunada maskaxda ku dhacday waa qof walbaba qofku qofka uu ka farxad badan yahay weeye qofkay ku dhacday mental healthiga galay. Aniga waxaan ahay Soomaalidu waa dhaawaca, maaha dadka dadka koriya ma ahan, waa dadka dadka dhaawaca. Waxaa nagu soo dhacay civil war ilaa 1977-dii. From now oo Mackinnon Road aan joogo waxaan ku jirnaa qaxooti. Bar ka waran dadka guryahoodii jooga Bambaasan? Waxaan ku arkay, maasha Allah, reer gurigay 70 iyo somethingkii degeen, thank you, weli degan baan arka. Waa nasiib. Anna ma garto guri aan 10 sano baad sheegay aan deganaa ma arko, ama 5 sano deganaa. Guriga yaraantaydii baa iigu dambeysay, 10 iyo dhowr sano anoo jira aan kasoo qaxay. Intii ka dambeysay ma arag meel aan in badan deganaada. Daas waay baan waxaanu ahay wax badan baan ogaha.
Marka maxaa u baahannaha? Imise qof oo ila midaa jira? Imise qof baa caawa markuu sheekadan dhagaysto baa oynaya, stress ku dhacaya? Homesick baa nagu dhaca. Ya, homesick baa nagu dhaca. Thank you. Thanks. Homesick baa nagu dhaca. Thank you. I love you so much. Thank you, thank you. Repeat, kusoo celi, igu soo celi. I love you. Thank you. And homesick baa nagu dhaca. Waxaa nagu dhaca homesick. Homesick waxaa la dhahaa hilow. Waa hilow, sooma? Homesick waa hilow baa nagu dhaca. Guryaheenni baa u hilownay, dalkeenni baa u hilownay, dariskeeni baa u hilownay, childhoodkeeni baa u hilownay. Arday baan lahaan jirnay, dugsiga nala dhigatay, iskuullada nala dhigatay, daris baan lahaan jirnay,